Asiga inuu ilmaha ka dhalo bes ayuuba maamulaabo, noloshiisa dhanba inuu sariirtaas jiifto ilmo ka dhalo ay ku soo kooban tahay. Midka labaad waa gabaray midka aad qabto ama la qabo, gabar walba sida ay u taqaano. Maxaa lagu qabaa oo naagta ay asiga ku qabtaa? Waxaa la qabi jiray, sidaan hadda soo sheegoo kaleeto, waxaa la qabi jiray gabdhaha, laakiin ninkan asaa la qabaa. Maxaa lagu qabaa? Guriga markuu imaado oo uu soo galo, asiga ma talshee, waa loo taliyaa. Albaabka marka uu ka soo galo ayaaba loo taliyaa. Talada waxayba ka bilaabanaya iridda marka uu ka soo galo. Marti haddii ay joogto kama hadli kariyo, meerta haddii ay joogto kama hadli kariyo, waalidkiis haddii uu joogo kama hadli kariyo, walaalkiis haddii uu joogo kama hadli kariyo. Mid uu ka hadli karo ama uu ka jawaabi karo ma lahan. Waa mid asiga saas gacanta loogu haayo. Haddii la doono xatee goobtiisa shaqadaa loogu tegayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay inta guriga lala dhaafo, waryaa qofkan kuu shaqaynaysa ma rabo, waryaa qofkan saanay wax yeeshay, kanay waxayse raacday xafiiska, guriga, nolosha, akoonka, lacagta, biilka, adduunka gabadhaanaaba maamushabo. Asiga inuu ilmaha ka dhalo bes ayuuba maamulaabo, noloshiisa dhanba inuu sariirtaas jiifto ilmo ka dhalo ay ku soo kooban tahay. Ilmaha, baahida, jaamacadda, iskuulka, qaaraanka, wax kasta gabadhaa loo raadinayaa. Xataa ehelkiisa qaaraanka asiga waxay u raadinayaan gabadha. Waxay leeyihin hebel intaasaa laga rabee, soo tuur gabadhayniyey. Waxaa la leeyahay maanta meel hebel ay wax ka jiraane, hebel noo wac, hebel ha noo yimaado, hebel aaway. Ayadaa maamusho maahane, asiga lama maamulo. Gabdhaha way jecel yihiin ninkaasoo kale, aaday ugu faraxsan yihiin ninkaasoo kale inay guursadaan wou rabaa, laakiin dhaqanka dambo kuma wanaagsano. Saasaa ugu amrayso ood u wadwadatid oo warkaaga u yeelaayo oo maalin kasta warkaaga u qaadanayo, maalin bay arrintan fashilmaysaa. Ileen reerkaas xaq kuma dhaqnee, xaqdarruu ku dhaqan yahay. Maalinay arrintaas intay fashilanto ayaa gurigaas lagu kala tegayaa. Maalinta lagu kala tagana gabadhaas nin kale ma qabanayso, nin kalena ma arkaydo, nin kaley guursato ama ay qabato ama oo maamulo ama ay dhaqdana ma arkayso. Sababtay tahay kii hore ayay saas gacanta u weysa. Nin saas gacanta loogu haayay yaa helaayo? Intee lagu arkaa? Ma la arkaayo. Gurigaasoo kale gurigii hebel maahan ee waa gurigii heblaayo. Gurigaas aan ka hadlaayo waa gurigii heblaayo. Haddii la arko wiilka, waxaa la leeyahay ninkaan ahaa waa ninka heblaayo qabay ee qabtay asaxootara kanaa, waa kii la qabee, waa kii la maamulaaye. Hadda wax weydiibo, waa la isku sheegaya. Hadda wax weydiibo, waxaad weydiiso cule heblaayoy, hee mee soo tuurtid, heblaayoy meel hebelaa wax laga rabaa. Hooyo haddii wax la siinaa, walaal haddii wax la siinaa, waalid haddii wax la siinaa, ehel haddii wax la siinaa, asxaab haddii wax la siinaa, ayadaa siinay. Reerkay u diidan u diidan, reerkay siisana siisan. Midkaas waa midka labaad. Midka saddexaad gabaray waa midka lagula qabo. Yaa kula qabo? Yaa kula qabo? Ma adi weydiisid, waa adaa lagula qabaa. Waxaa kula qabo dadka maamulo oo maskaxda ka haysto. Waxaa maamuli kara waalidkiis, waxaa maamuli kara walaalihiis, waxaa maamuli kara ehelkiisa, waxaa maamuli kara saaxiibkiis, waxaa maamuli karta gabar kale isku fiican yihiin oo gurigeeda iska joogto. Maskaxda ileen ka xadda mar hore. Markaasay waxay leedahay, heblaayoy, hee maanta naagtaydi maxay dhahda mataqaanaa? Waxay i tiri saas. Markaasu wuxuu leeyahay, haye xay rabtay? Saas saasay rabtay. Haye wax hebla sii, ha siininaa la leeyahay. Haye saaka ninkii oo faraxsan oo wanaagsan oo fiicanaa kaa tegay oo wax aad ka sugaysay. Caawa markuu kuu soo yido wuxuu ku leeyahay, waxaa la ii yidhi wax heblaha siinin, wax heblaha geynin, wax heblaha u samaynin. Af Soomaali miyaa waxaas? Ninkaas waa nin lagula qabo. Gabaray ka fiirso, marka horead sukaansanayso ayaa tijaabinaysaan.